Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa walaashiin Aamin Laki Official. Caawa ayaan idiin wada, caawa waxaan idiin wadaa asxaabigii Dufayl binu Camar Aldawsi radiallahu canhu. Dufayl wuxuu kaaba qabiil u ahaa qabiilka uu ka dhashay ee Dows, wuxuuna ahaa nin Carabta dhexdeeda ka leh sharaf iyo qadarin. Dufayl wuxuu ahaa deeqsi oo wuxuu maal iyo lacag hayo wuxuu ku quudin jiray masaakiinta. Qof deeqsi ahaa, maasha Allah, masaakiinta aan wax haysan buu siin jiray. Sidoo kale wuxuu magangelin jiray dadka kuwii weydiistay magangeliyo. Dufayl wuxuu ahaa gabayaa dareen sare leh, isla markaasna aad u yaqaanay suugaanta iyo maansada Carabiga. Maalin maalmaha ka mid ah, Dufayl wuxuu ka caraabay ama ka tegay magaaladii uu deganaa, magaaladii tolkiisu deganaayeen ee Tihama, isagoo usii jeeday magaalada Maka. Markaas iyada ahna waxaa magaalada Maka socday loolan dagaal oo dhex maraya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo gaalada Quraysh. Waxaa isdilay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisii iyo gaaladii Quraysheed baa markaa dagaal baa dhex socday markaa uu Dufayl aadayo Maka. Quraysh waxay isku dayday sidii ay ku kasban lahayd Dufayl. Bal aan Dufayl u dayno sheekada si uu noogu soo wado sheekeeyo, balsaan u ogaano wixii uu kala kulmay madaxdii Quraysh. Dufayl wuxuu yidhi: waxaan soo galay magaalada Maka. Wax yar kadib maba aan joogin ilaa ay ii yimaadeen madaxdii Quraysh iyagoo doonaya in ay ila kulmaan. Si aada u wanaagsan ayay ii soo dhoweeyeen, iyagoo ii dejiyey guriga guryaha ugu qiimaha badan. Intaa kadib waxay igu yidhaahdeen: Dufaylow, waxaa timi magaaladeena, waxaana jira nin sheeganaya inuu yahay nebi. Subxaan Allah, ninkaasi wuxuu fasahaadiyey ama qaribay amuurteena, wuxuu kala daadshay midnimadeena, wuxuu burburiyey midowgeennii. Sidaa darteed waxaan ka cabsanaynaa in ay kugu dhacdo adiga iyo tolka aad madaxda u tahay musiibada nagu dhacday annaga. Sidaa darteed waxaan kugula talin lahayn in aadan ruux la hadlin oo aadan waxba ka dhagaysanin, waayo ninkaa waxa uu akhrinayaa hadal sixir oo kale ah. Nebigii waxaa ku sheegi jireen, walciyaadu billaah. Subxaan Allah, gaal waa gaal. Dufayl waxa uu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, odayadaasi igama aysan tegin ilaa ay iiga sheekeeyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa xilligu gaalka ah buu ka sheekeynaya kolley Dufayl. Wararkiisa kuwa ugu yaabka badan, iyagoo igu beeraya cabsi aada u daran. Waxay rabaan Dufayl inay hantaan oo uu soo raaca iyaga oo uu Nebiga la dagaalamo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saasay ugu dul wareegayaan isaga, moogtahay. Sidaa darteed waxaan go'aansaday in aanan u dhowaan oo aanan agtiisa marin. Way ku direen meeluu joogo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, in aanan la hadlin ama aanan waxba ka dhagaysan, ila gaaladii Qureysheed baa dirtay, moogtahay. Maalintii kale markii la gaaray ayaa waxaan aaday Kacbada si aan u soo dhawaafo, isla markaasna aan u barakaysto asnaamta. Yacni Kacbada way tegi jireen gaalada inta Nebi Maxamed alayhi salaam inta dagaalka lala socday oo dhan. Kacbada sida haddeer Falastiin oo kale, Falastiin Masjid al Aqsa waad aragteen, gudihiisa muslimiinta ku tukada, dhabarkiisana Yuhuudda madaxa saarsaarta. Saasoo kalea Islaamku soo mareen in iyaguna asnaam ay kusoo dhinac tukadaan, in muxuu ahaa muslimiintana ay iyaguna dhinac kaga tukadaan. Saasaa diinta dhibkaasaa loo soo maray, saasaa laysku haystay weligeed adduun iyo aakhiraba ilaa intaa laga dhimanaya. Gaal waa lays haysan saasunba weligii. Qur-aankaba Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay noogu sheegay oo yiri: weligiin gaal raalli idinkama ahaanayo ilaa aad raacdaan iyaga. Maantana diinta ugu badan ee lasoo galo waa diinta Islaamka. Marka weligeed baa arrintan soo jirtay. Marka wuxuu u tegay Dufayl, maadaama uu gaal ahaa laguna diray Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, inuu isagana Kacbada muxuu ahaa aado oo uu asnaamtoodii iyo waxoodii uu soo caabudo. Marka maalintii kale markii la gaaray ayaa waxaan aaday, buu yiri, isaga ka sheekeynaya weli, Kacbada si aan usoo dawaafo, isla markaasna aan u barakaysto asnaamta halkaas tiil, anigoo labadayda dhagood soo gashaday suuf. Nabiga caleyhi salaam inuu la hadlin oo uuna codkiisa maqlin buu labada dhagood ka gashaday suuf. Subxaan Allah, si aanan u maqlin hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu suuf u gashaday. Hase ahaatee markaan soo galay Kacbada, waxaan kula kulmay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo tukanayo. Xaguu ka aaday? Celi dhul meeluu aaday ma jiro, moogta.
Salaad ka duwan salaadihii aan tukan jirnay. Aad ayay ii farax gelisay muuqaalka salaaddii baa Ilaahay subxaana watacaala kusoo hadeyn doonaa. Waxaana igilgishay buu yidhi qaabkii uu u cibaadaysanayay nebigii uu dhagaha suuf ka gashanayay inuu codkiisa maqlin, oo wuxuu u yimid Kacbadii kaga soo horeeya oo tukanaya. Wuxuu ka helaba qaabka u tukanaya iyo sida uu salaadan siday tahay iyo cibaadadan buuba ka helay. Waxaan is arkay buu yidhi naftaydii oo u sii dhowaanaysa xagga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha yahdi man yashaa, wataa qofka Ilaahay doono ayuu hadeeya. Waxaan kusii dhowaaday buu yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waanadii la siiyeyba ma jirto, ilaa aan noqdo buu yidhi ruux aada ugu dhow. Ilaahna wuxuu ii sahlay inaan maqlo wax ka mid ah wixii uu akhrinayay. Qur-aankii buu maqlay, wuxuuna hadal wanaagsan, ilan waa qur-aankii, subxaan Allah. Wax yar kadib waxaan is idhi, waxaad tahay gabiyaa caqli badan, waad kala garanaysaa hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xun. Maxaa kuu diidaya inaad maqasho waxa uu akhrinayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Haddii uu wanaagsan yahay waxa uu akhrinayo waan qaadan, hadduu xun yahayna waan ka tegi. Dhufayl wuxuu yidhi, waan iska joogay ilaa uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam iska baxay. Anna waan ka daba tegey anigoo kula kulmay gurigiisa. Waxaan u sheegay in la ii sheeko xumeeyey oo la igu kaa yiri sidaa iyo sidaa, ilaa aan go'aan ku gaaray inaan labadayda dhagood suuf ka soo buuxiyo si aanan u maqal hadalkaaga. Nebigii buu u sheegay gurigiis intuu uga daba tegay. Balse Alle ayaa taa diiday ilaa uu dhagahayga uu soo gaarsiiyo hadalladaada, wuuna wanaagsanaa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo bandhigto sharaxaad ku saabsan diinta Islaamka. Markaasna nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii sharaxay diinta Islaamka, isagoo ii akhriyey Suuratul Ikhlaas iyo suuratu Alfalaq. Wallaahi ma maqlin hadal ka wanaagsan hadalkaas, mana aanan arkin cadaalad ka fiican tan uu Islaamka dadka ugu yeerayo. Intaa kadib waxaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam u fidiyey gacantayda anoo qiray shahaadada, sida ayaan ku islaamay. Maasha Allah, Allahu akbar. Kadib Dhufayl wuxuu nagaa oo u joogay magaalada Maka, markaasoo uu ka baranayay diinta Islaamka kuna xifdinayay qaar ka mid ah suuradaha Qur-aanka. Markii uu Dhufayl go'aansaday inuu u laabtay magaaladii ay deganaayeen tolkiisa, ayaa waxa uu yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ahay nin ay tolkiisa maqlaan. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan iyaga u laabto si aan ugu yeeran diinta Islaamka. Waxaana Ilaah iiga baridaa inuu ii yeelo calaamad iigu kaalmaysa dacwadda Islaamka." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu ka aqbalay dalabkiisii, wuuna u duceeyey. Dhufayl wuxuu u safray magaaladii ay tolkii deganaayeen. Markuu marayo meel sare oo buur ah oo u dhow magaalada ay deganaayeen tolkiisa, ayaa waxaa labadiisa indhood dhexdooda fuulay iftiin aad moodo faynuus. Dhufayl wuxuu Ilaah ka baryey inuu iftiinka ka yeelo meel aan ahayn wejiga, waayo wuxuu ka cabsaday in ay u maleeyaan tolkiisa ciqaab lagu ciqaabayo kadib markii uu ka tegay diintii uu haystay markii hore. Iftiinkii wuxuu u wareegay karbaash ama jeedal uu watay madaxiisa, uu ku watay madaxiisa, yacni maraan u malaynaya. Dhufayl markii uu yimi magaaladii, ruuxii ugu horeeyey ee uu la kulmay wuxuu ahaa aabihiis, wuxuuna ahaa oday waayeel ah. Dhufayl wuxuu ku yiri aabihiis: "Isma sheegano, waayo waxaan ahay Muslim." Marka aabbihii ayaa ku yiri wiilkiisii Dhufayl: "Wiilkaygow, aniga iyo adiga isku diin baynu nahay." Halkaana ayuu aabbihii kusoo islaamay, maasha Allah. Dhufayl haddana wuxuu dacwadda u bandhigay xaaskiisa iyo qabiilkii uu ka dhashay ee reer Dows. Xaaskiisii iyadoo aan hakad gelin ayay qaadatay Islaamka, yacni iyadoon ka labalabaynin bay markiiba islaamtay. Aabihiina markiiba wuu islaamay. Markii horeba wuu yiri, rasuulku uu sheegay, wuxuu yidhi waxaan ahay, rasuulka alayhi salatu salaam buu sheegay, wuxuu yidhi waxaan ahay ninay tolkiisu maqlaan. Isla markiiba aabihii iyo xaaskiisa waa soo islaameen, inkastoo reerkiisu ay ku madax adeegeen, qabiilkii kale way ku madax adeegeen, marka laga reebo Abu Hurayra radiallahu canhu oo isagu qaatay Islaamka. Dhufayl wax yar kadib Wuxuu kusoo laabtay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo sharaxaad iyo warbixino uga bixiyey waxa uu kula kulmay tolkiisa Dhufayl, waxa uu kala kulmay tolkiisa, wixii kasoo gaaray buu Rasuulka uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dhufayl wuxuu yidhi: waxaan imi magaalada Maka isagu uu ila socdo Abu Hureyra radia Allahu canhu. Ma arkaysaan, Abu Hureyra wuxuu kusoo islaamay Dhufayl sababtiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu i weydiiyey wixii aan kala kulmay tolkayga. Waxaan ugu jawaabay quluub adag iyo gaalnimo daran, waayo reer Dows waxaa ka xoog batay faasiqnimo iyo Alla ku caasin. Intaa kadib Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu istaagay isagoo weysaystay, haddana wuu tukaday, dabadeedna wuxuu kor u taagay labadiisa gacmood isagoo Ilaah baryaya. Dhufayl wuxuu yidhi: markaan arkay wixii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sameeyey ayaa waxaan u qaatay inuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habaari doono tolkayga oo markaas la halaagayo. Hase yeeshee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gudagalay, Rasuulka waxba ma habaari jirin, inuu u duceynayo reer Dows oo uu Ilaahay Ilaahow hanuuni reer Dows 3 jeer ayuu ku celceliyey. Intaa kadib Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu daymooday Dhufayl, wuxuuna ku yidhi: waxaad u laabataa tolkaaga, una dhimri oo si fudud ugu sheeg diinta Islaamka. Maasha Allah, 3 jeer buu ugu duceeyey, kadibna dib buu u celiyey, wuxuu yidhi: reerkaaga ku noqo. Wixii intaa ka dambeeyey Dhufayl wuxuu joogay dhulkii Dows, halkaa oo uu ku gudanayay dacwaddii Islaamka ilaa laga soo gaaro waqtigii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u hijrooday Madiina. Ay dhacayna dagaaladii waaweynaa ee Badri, Uxud iyo Khandaq. Waxaan u soo galay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ila socotay 80 qoys oo reer Dows oo islaamay. Allahu akbar, 80 qoys wuu soo islaamiyey oo nabiga ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Weliba islaamkoona wanaagsanaaday, islaamnimadooda wanaagsanaaday. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa aada ugu farxay arrinkaas. Markii uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam geeriyooday kadib ee khilaafnimadii loo doortay Abubakar Asadiiq, waxa aan noqday mid adeeca oo naftiisa iyo seeftiisa u dhiibay Abubakar Asadiiq. Kadibna waxaa dhacay dagaalkii ridooyinka, dadkii diinta ka noqda. Waxaana aan ahaa dadkii ugu horeeyey ee la dagaalama Musaylimatul Kadaab. Balse marka uu marayo meel u dhow meesha lagu magacaabo Yamaama ayaa waxaan ku arkay riyo. Dabadeedna wuxuu asxaabtii uu la socday ku yiri: waan riyooday, waxaana doonayaa inaad ii fasirtaan riyadaas. Waxay ku yidhaahdeen: maxaad aragtay? Dhufeyl ayaa wuxuu yidhi: waa tan koowaada waxaan ku riyooday anigoo madaxa la iga xiiray. Ta labaadna waxaa afkayga ka soo baxay shimbir. Tan saddexaadna waxaan arkay haweeney caloosheeda i gashatay. Subxaan Allah. Ugu dambeyntiina waxaan arkay wiilkayga Camar oo doonaya inuu igu soo ordo oo ii yimaado, hase ahaatee ay dadna kala dhex galeen. Dadkii waxay yidhaahdeen oo keliya waa khayr. Riyadii saasunbaa loogu soo, Ilaahay baa riyada yaqaana moogta, looma turjumi karo. Hase ahaatee Dhufayl ayaa isku dayay inuu fasiro riyadii. Wuxuu yidhi: horta madaxa la iga xiiri doono waa iyadoo madaxa la ii dheerayn doono, yacni la ii dili doono oo la iga jarayo dagaalka aan ku shahiidayo. Shimbirka ka soo baxay afkaygana waa anigoo shahiid doona. Haweentii caloosha i gashatayna waa dhulka la igu aasi doono. Subxaan Allah. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in aan dagaalka ku shahiido. Wiilkayga Camar ee xaggayga soo aadayna waa isagoo doonaya shahaado, inuu ku dhinto dagaalka, yacni inuu dagaalka ku dhinto, taasoo aan anigu u nasiib yeelan doono marka hore haddii Alla idmo, laakiin Camar isagu gadaal dambe ayuu shahaadada ka haleeli doonaa. Subxaan Allah. Weli midhaa wiilkiisa ma soo muslimin, laakiin inuu la shahiido, dagaal kula shahiido ayuu jeclaastay. Riyadiisa isagaa fasirtay inuu shahiidi doono, caloosha naagta ee la gelinayana inay tahay qabriga, waxaasoo dhan iyo wiilkiisa kusoo ordayay oo isna raba inuu muslimo oo kale. Isaga gadaashiisna wuu shahaadada wuu qaadan doonaa. Saasuu macnaha noogu fasira. Haddaba markay dhacday dirirtii dagaalkii Yamaama, Wuxuu Dhufayl goobtii dagaalka ku soo bandhigay wacdaro lagu dayan karo jeer uu Ilaah ka waafajiyo wixii uu doonayay oo ahayd inuu jidka Alle ku dhinto, halkiiba ku geeriyooday. Ilaah u naxariistay. Hase yeeshee wiilkiisii Camar isaga kama noogin kiisii wada dagaalka ilaa uu ka dhaawacmo. Wiilkiisii waa muslimo, dagaalkii uu sii waday, gacantiisa midigna ka go'do. Intaa kadib Camar wuxuu ku soo laabtay magaaladii Madiina, halka uu aabihiis Dhufayl ku dhintay shahiiday dagaalkaas. Xilligii khilaafada Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa waxaa maalin Cumar usoo galay Camar bin Dhufayl, waa wiilkiisii, waa Dhufayl wiilkiisii. Waxaa yidhi kadibna waxaa fadhigii Cumar la keenay cunto. Cumar wuxuu dadkii ugu yeeray inay wax kala cunaan cuntadii, hase ahaatee waxaan aadin xeeradii cuntada Cumar oo isagu meel cidlo ah iska fadhiistay. Cumar ayaa weydiiyey inay uga xishoonayaan iyadoo ay ugu wacan tahay gacanta uu la-yahay awgeed iyo in kale. Camar ayaa ugu jawaabay, haa, oo waa runta amiirkii muuminiintow. Cumar bin Khadaab ayaa ku dhaartay inuu ka qayb qaato cunidda cuntada la keenay, isagoo yidhi, wallaahina lama fadhiyo ruux qaar ka mid ah jidhkiisu ay jiraan jannada aan ka ahayn adiga. Wuxuu ka waday gacanta Cumar bin Dhufayl ee dagaalka ku go'day. Haddaba ugu dambeyntii Camar isna waxa u dambeysay inuu helo wixii uu ku yadidiiloon jiray in muddo ah, taasoo ahayd inuu ku dhinto jihaadka isagoo difaacaya jidka iyo diinta Alleh subxaana wa tacaala. Wuxuu ku shahiiday dagaalkii Yarmuuk ee dhacday sanadkii 15aad ee hijriyada. Ilaahay ha u naxariisto Camar, waayo isna shahiid ayuu ahaa, aabihiisna shahiid ayuu ahaa. Aamiin. Ilaaha nooga daba naxariista annaga. Wasalaamu calaykum.